Idinku odsaha wiilkii kay Shamuure ahey, warkiis waa weysanaay, hadda warkiisaa helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana waa i meelay, jiridiin usaa igu meelay, daawuday usaa meelay.
Waalidka sembere gartiisa waa gar, gardariisna waa gar. Hooyaday mataqaana social media inay soo istaagto wiilkeeda dacaydayso mase ma ka suurto.
Shamuurey soonkeena ugu dambaysa hal maalinoo hal maalin $100 noo soo tuur. Ilmay habe iman saan waa igu baktinooyina ku waxaa cun malcad cala cid waxaan siisay kistoo kistoo waxaan siisay muuf aabe.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bareyna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaan. Dhammaantiin gacan furan kusoo dhawaada. Marka hore muuqaalkan like sar, sina share garay fikirkiina. Qodobkan waxaan kaga hadlan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hore dhacba kusoo aragteenba. Maalmihii u dambeeyey waxaynu ka hadlaynay ninka dhalinyarada ah ee marsii horreysay caanka ka noqday barta TikToka ee lagu magacaabo Shamuurey. Shamuurey siduu kusoo caanbaxay, siduu TikTok ku yimid, waxaasoo dhan xog iyo faahfaahin hadda dheeraada oo ma baahnidiin oo guud ahaan waa ka dharagsantiin. Laakiin maalmahan waxaa soo ifbaxaya muuqaalo laga soo duubayo qoyskiisa, kuwaas oo aad uga cabanayay baraha bulshada, si gaara isaga oo dhahay wuuna dayacay. Waxaan mar hore ogeyn idinla soo wadaagay muuqaal hooyadiis ay hadlaysay oo ay lahayd: "Shamuurey wiilkeygii dhibaatada badan aan lasoo maray, lasoo daala dhacay intaasoo sano, halkaas ayuu dabcan nagu tuuray." Isagii marka dambe jawaab ayuu kasoo bixiyay: dee social media haddaa mar timaaday, waxay u baahan tahay markasta dulqaad iyo sabar. Ceebo badan ayaa lagu sameynaa, dad badan ayaa ku mucaaradaya, dad badan ayaa ku taageeraya. Marka anyway, waxaa lagaaga baahaya markasta inaad dulqaadkeeda yeelato. Laakiin haddaad tirahdo wax kasta oo dhaca follow up ku sameynaa ama waa ka bixin, jawaabaa ka bixina, xoogaha adiga ayaa culays kugu noqonaysaas dabcan, sida aan wad ognahay dhammaanteenba. Shamuuri arrinta uu ka hadlay inuu hooyadiis lambarkeeda waayey, kadib uu Kenya aaday, uusan hooyadiis dayacin, dadka guriga inta hooyadiis guriga ugu tageen hadallada been abuurta u sheegeen inuu aada uga xun yahay. Waxaasoo dhan waan kasoo hadalnay. Ciidan hooyadii mar dhow haddana ay soo hadashay, muuqaal ayay soo duubtay oo ay dhahaysa: "Wiilkayga waa isla hadalnay, waxaan u maleeyay inuu nanacay maadaama dee uu kis helay." Waa iska taqaaniin dadka iska reer danta yar markay hadlayaan xaaladahooda. Marka hooyadii way soo hadashay iyadoo aada ugu faraxsan in wiilkeeda xiriir la soo sameeyey, haddana aysan wax dhibaato ah uusan ka dhex oolin iyada iyo wiilkeeda. Iyadoo aan taas ogeyn xaaladaba halkaas ay maraysay, haddana waxaa la booqday gurigiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa. Horta waxaa ceeb ah in miidiyaha qaar ay sameeyaan waxyaabo aad iyo aad u foolxun. Xaqiiqatan dee arrintan oo kale waxaa u maleynayaa Soomaali dhaqan iyo xeer ayaa u yaalo oo ah dee nin rag ah inaan gurigiisa loo dabamari karin, nin kaloo ajnabi ahna u tegi karin. Dee run inaan isku sheegnaa sax ah. Qolo warbaahin ah ayaa tagtay gurigiisa. Xitaa dee haddii la dhihi lahaa waa iska YouTube iyo waxaas la leeyahay, magac warbaahin ay wataan, wasaaradda warfaafinta ka diiwaan gashan yihiin, bulsho Soomaaliyeed ayay la hadlaan meel kastoo ay joogaan. Guriga Shamuuri ayay tageen, xaaskiisa ayay waxay ku abuureen haddana problem kale. Waa dareemay maamada markay hadlayso inay dad fiirinayso, hadallada loo sheesheegayo ay dhahayso: "Intaasoo caruura u dhalay, iidiyu $100 noo soo diray, balaa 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 balaa." Marka waxaa fahmi kartaa in dee qoysas Soomaaliyeed oo dhisan la rabo in beebee lagu burburiyo. Sidaasina sax maaha, Soomaalinimona maaha, dhaqan islaamna meel ay kasoo gasho ma jirto. Dee irsaaqada meel kale inuu Ilaahay aad ka geliya ayaa fiicnaan lahayd. Dee haddii aad isleedihiin dee waxyaabo kaloo ka wanaagsan laga hadli karaa jirta oo aad bulshada Soomaaliyeed usoo gudbin kartaan. Laakiin haddii qoys islaameed inta loo dabamaro, nin rag qoyskiisa, caruurtiisa, xaaskiisa la dhex tago, kamera la dhex tago, dee maanta ninkaas wuxuu xaq u leeyahay warbaahintaas inuu dacweeyo, uu dhaho: "Sidee gurigeyga u tagtay?" Garow xataa uu ninkaas gogol u dhigan karaa: "Sidee gurigeyga ku imaaday adiga oo ajnabi ah?" Waa su-aal isweydiin mudan. Iyagaa noo yeeray, iyagaa noo waca iyo waa iska sheeka Soomaali. Laakiin sida caadiyan ah waxyaabaha ragga Soomaaliyeed dee aysan ka kaftamin ayaa waxay tahay inaan nin rag gurigiisa dee nin kale uusan u dabamari karin. Rag qaarna waaba laisku dilaa waxyaabahaas oo kale. Marka qoyska ayaa haddana hadlay oo dhahay hooyadii ay leedahay caruurtaasa u dhalay, markii uu dee magac yeeshay uu Nairobi tagay, ninkii teleefoonadii uu naga qaban waaye, iidda ayuu $100 noo soo diray, intuu magaalada jooga nooma imaan jirin. Waa iska dareemi kartaan. Ani marka waxaa u fahmay, weli waa arki doontiin muuqaalka idiin soo gudbin doono Hooyada qof ayay fiirinaysa, qof ayaa hadal u sheegay. Xitaa dee warbaahintaas waxaa ahayd inay hadday professional tahay, muuqaaladaas iyo waxyaabahaas kale waa la iska farsameeya oo waa la habeeya. Haddii dee qofkan aad rabto inaad wax propaganda aad ku abuurto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dee farsamayso wax aad gudbinayso. Marka saaxiibada qiimaha badan, bal sidee u aragtaan idinku dee nin qoyskiisa inta loo tagayo caruurtiisa la yiraahdo hadal hadla? Hooyada waa la garta, hooyo isku qof waayeel waaye, guri xaafad kale joogtaa, wiilkeeda waaye. Laakiin caruurtan ninkan ma kula tahay nin in caruurtiisa uu dayici karo? Waxaa dhan anigu waxaa u faham inay yihiin wax ninkan la doonay in lagu sumcadilo iyo sharaftiisa iyo guud ahaan cadiga markaas uu leeyahay lagu baabi'iyo. Qof kasta wuxuu uu geysto, haddii uu dee qoyskiisa ninkan uu dayacay, haddii kale waa budo gooni isaga u tuman. Waxaan isaga ayaa dhalay, ilmahan waa cad isaga kasoo go'ay uu dhalay, hooyadan hooyadiis waay. Mar walba ma jirto meel ay ku kala haraayaan. Markay hadalka ku daadinin, bal fikirkiina waxay idila tahay, bal inta dhiraan dhirisaan qaybta faalada noogu reeba sida aad u aragtaan. Iyo guud ahaan waxaa idila wadaagi doonaa saddex muuqaal. Kan ugu horeeyo ah hooyadii oo dabcan soo hadashay, Shamuuri hooyadiis oo dhahayso wiilkii waan wada hadalnay, aada u faraxsanahay, hadda dhibaato ma jirto. Second, Shamuuri oo isagana hadlaayo uu dhahayo dee hooyadii ayaa loo tagay, problem ayaa lagu abuuray, muuqaalkaas ayaa laga soo duubay. Iyo qoyska oo hadlayaan iyagana, xaaska Shamuurey oo caruurta markaasi ku dhex jirto, aadna oga sheekeynaysa sida markaas ay wax u dhacaan, ay leedahay dariska waxna siiya, caruurta way baahan yihiin. Marmarka qaar dhibaato aan ku haysan haddaad dalbato, Ilaah subxaana watacaala wuu ku arkayaa. Guriga aad ku nooshiin waa ku wada nooleedeen. Dee wax hadda isbedelayo deg deg ah ma jiro, wax kasta step step ama tartiib tartiib waa, sida markaas aan wada ognahay. Adduunyana orod laguma wada gaaro, geedna hal maalin laguma wada koro. Soomaali maamahada iska badan tahay. Marka bal muuqaalkan aan isla fiirino. Haddaad channelka ku cusub tahay, please channelka subscribe noo dheh, gambaleelka fursad mar walba hesho wax kastoo cusub update. Haddii aad barnaamijyo noo hayso, talo iyo tusaalaha, qaybta commentiga waad noogu reebi kartaa. Sidoo kale lambarkayga meesha saaran toos ayaad ila soo xiriiri kartaa WhatsAppka. Aan isla fiirino muuqaalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaa idinku odsaha wiilkii kay Shamuure ahey, warkiis waa weysanaay, hadda warkiisaa helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana waa i meelay, jiridiin usaa igu meelay, Daawuday usaa meelay. Lacagteyd way heestaa. Allaha ii dhaafo, Allaha ii dhooro, hooshiis u furo. Intii maanta ka balaawto hooshiis alloo furo. Waa idiin duceehaa, hooshiis u furo, madaxiis kor Allaha ka dhigay, kor u qaada.
Dhawaadaan leeyahay, walaalayga qaaliga baatiin. Nairobigaan joogaa. Waalidka iyo ilmihiis ma kala maarmaan. Waalidka sembere gartiisa waa gar, gardariisna waa gar. Hooyaday mataqaana social media inay soo istaagto wiilkeeda dacaydayso mase ma ku suurtago. Laakiin rag baa waxaa ka dhaadhici, wiilkaaga Nairobi baa lagu xirtay, wiilkaaga guri baa lagu xirtay, wiilkaaga saan oo ahaa, dadaa ka dhaadhici social media. Hooyaday sidii ku soo istaagto. Waalidkayga ani meel baan ku ogaa, baadiya ii joogto. Waxaan internetka iyo dadka maba taqaanaba. Allah haddii Ilaahay ii barano, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalo qaali waaye, soo dhawaada idin leeyahay. Dad baa magacay ku qaraabto, ilmahayga bay joogaan, dadkayga baa joogo. Ehelkii ayaa gabadhii duqdii soo oo waxyaalo qaldan ka dhaadhicinayo. Wiilkii lacag u helay, Nairobi oo idinka aaday, meesha oo idinkaga tagay, waa la qalay tabababa waxaasay ka dhaadhiciyeen. Habar sidii media kusoo istaagtay. Soo dhawaada idin leeyahay walaalahayga. Waa caafimaad qabaa, waa noolahay. TikTokkaygana laygama gadanin, laygama dhicin. Kombyuutarka iga haysto, kombyuutarkaas markuu waqtiga waqtiga soo daayo, one week miya, one month miya, waa la leedahay. Intii laga soo bixina walaal baa ii doodooyo, waa iska sugaa. TikTokkan ayaa furtay, laftaas ayaa leeyahay. Shamuuri Cabdi Xasan ayaa ku qoran. Followga, shareka, like-ga, waxa dhan inaa ii saartaan idinka rabaa.
Shamuurey soonkeena ugu dambaysa hal maalinoo hal maalin a $100 noo soo tuur. Ilmay habe imaan saan waa igu baktinooyina ku waxaa cun malhad xalay cid waxaana siisay kistoo waxaana siisay muuf. Aabe waa dhintay, aabe igu dar waa dhintay. 14 cunuga u dhali, hal cunuga iga siqay, 13 cunuga ii joognaa. Kulaalkan saad roobkaaba nooga aruuro guriga.
Gurigan waxaa ku nool familka Shamuurey oo dhowaan caan ka noqday barta TikToka. 13 carruura oo asiga uu dhalay, xaaskiisa iyo hooyadiis iyo ilmo la dhashay ayaa halkaani ku nool. Sidaa u jeedaan, gurigani waa guri jiingado iyo cooshado ka samaysan, islamarkaana u nugul roobka iyo sidoo kale qorraxda. Waxay noo sheegeen in gurigani uu ku soo dayay roobka, sidoo kalena aysan xilligaani haysan waxay cunaan iyo waxay cabaan intaba. Hooyada familka oo xaaladooda nooga warbixisay ayaa waxay noo sheegtay in xalay cashadii ay cuneen ee cunto ugu dambeysay ayadana ay u keeneen dad deris ah.
Waxayna sheegeen in ku dhowaad muddo bil ah aysan gacanta ku haynin Shamuurey oo ahaa aabbaha familka. Iiddii maalinta ka horreysana uu u soo diray lacag $100 ah, kadibna aysan arkin jaan iyo cirib meel uu dhigay. Ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ka codsadeen in la caawiyo. Hooyada familkan ayaa waxa ay sheegtay inuu ka geeriyooday wiil iyadu ay dhashay oo u shaqayn jiray, islamarkaana aysan gacanta ku haynin hadda waxay cunaan iyo waxay cabaan. Sidoo kalena aabbihii qoyska asna aan lahaynin, sidoo kalena uusan u soo dirin wax biil ah haba yaraatee.
Xaaladeena walaahi malasoo goob karo, xaaladeena xaalad jirta maaha. Ninka cabsabseen daroona ilmahey wax siista ma haystan. Yaa ilaah baahana, adaa kuu baahana, idin soo caabiya tal iyo jid wixii joogaan. Habeen walba indhaha noola shishirna, wax ma haysan. Maskiin anaa 14 cunuga haysta, wax ma haysta, waa qalanahay. Laba mara cunug lee ku soo qali, laba mara cunug lee ku soo qali, wax aan haysana male, gurigaana iskaaga noolna. Tal iyo dibad wixii jira hana soo caabiyaan, wax ma haysana. Waxaan ma ilaah gargaar kusugoyna, ininka gargaarnii kusugoyna. Walaalyaal na soo caabiya walaal. Roob ah, roob biyaa roob iisoo galoyo, roob habeen roob.